Jaamacaddan iyo maanta iyo madasha quruxda badan milgaheeda hadalkeedii ee madashu lahayd, mas-uuliyiintii iga horreysay baa wax badan ka hadlay, hadday duco tahay iyo hadday dardaaran tahayba. Waxaan jeclahay inaynu weelayno. Anigu saddex qodob oo gaagaaban baan runtii halkan ka odhanaya, haddii Ilaahay ka dhigo. Marka koowaad, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waa idiin ducaynaynaa in Ilaahay cilmigaa aa barateen ee muddada dheer aa u soo safrayseen ee ay iska kaashadeen waalid iyo maamul iyo macallimiin iyo xukuumad, dhammaantoodba mashruuca maanta guulaystay ee midhihiisii aynu maanta joogno Ilaaha subxaana wa tacaala suurtageliyey baynu u mahad celinaynaa. Intaa ka qayb qaadatayna waa u mahad celinaynaa. Intaa kadib, run ahaantii wax Ilaahay loogu mahadiyo ayaynu maanta joognaa. Meel fog baana laga keenay, meel ka fogna waynu u soconnaa. Sidaa daraaddeed, inaynu ilaashanno midnimadeenna iyo qarannimadeenna iyo aqoondhiskeenna oo midnimo ku ilaashanno baynu u baahannahay. Jaamacadda waxaan uga mahad celinayaa iyo mas-uuliyiinta tacabkaa dheer ay soo galeen iyo halka ay maanta runtii ay soo gaadhsiiyeen jaamacadda, oo ay noo sheegeen inay 17,000 iyo ka badan ay ka qalinjabiyeen, iyadoo weliba waxa weeyaan 6,000 oo ka mid ihi ay waxa weeyaan bilaash ku soo barteen. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaan kaloo jaamacadda uga mahad celinayaa, wasaarad ahaana si gaara iyo khusaysa, waxa weeyaan inay waxa jaamacaddu caan ku tahay qaybta shareecadu, inay runtii si waafiya oo ballaaran ay waxa weeyaan jaamacaddani ay u tixgelisay, taasoo mid iminka aad ka arkayso dalkeenna gudihiisa iyo dabadiisaba in badan oo ka baxday jaamacadda in Ilaahay dunida waxa weeyaan ku anfacay, taasoo ah masiirkeenna iyo mustaqbalkeenna, maadaama aynu dad muslimiina nahay. Waxyaabaha aynu guusha ku gaarayno, guusha adduunka ee aynu doonayno inaynu gaadhno iyo ta aakhiro labadaba, keliya waxaynu ku gaaraynaa barashada iyo ku dhaqanka kitaabkeenna iyo sunnaha Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dooray ee inoo soo dejiyey. Sidaa daraaddeed, waxa weeyaan kobcinteeda iyo ka qayb qaadashadeeda jaamacaddu ay doorkaa ku leedahay waxa weeyaan waa wax weyn inoo kordhinaya oo adduunkeenna iyo aakhiradeennaba wax badan idinka taraya. Waxaan kaloo ku faraxsanahay oo madasha aan la wadaagaya, muddo 10 sannadooda jaamacadda waxa weeyaan qalinjabinaheeda kala duwan, hadday caasimadda tahay iyo gobollada tahayba, waxa weeyaan aad baan uga qayb galaa. Waxaase maanta ii dheer, waxa weeyaan oo aan guddoomiyaha jaamacadda iyo aasaasaha baan u sheegaya, maanta laba arday baa iga qalin jabinaya, laba hablood oo qiimo badan oo qaaliya baa iga qalin jabinaya oo qaybta shareecada ka qalin jabinaya. Taasina waa farxad dheeraad ah runtii aan la wadaagayo 1451-ka arday ee maanta halkan ku qalin jabinaya. Runtii qodobka saddexaad ee aan doonayo inaan waxa weeyaan halkan ka idhaha waxa weeye waa mid aan cusbayn oo in badan la yidhi, laakiin aan doonayo maruun inaynu xaqiijino. Dalkeenu resource fara badan buu leeyahay. Xoolihii baynu leenahay oo lafdhabarteennii ah, beerihii baynu leenahay, macdantii baynu leenahay, kalluunkii baynu leenahay. Maadaama aynu waxaasoo resource oo Ilaahayna siiyey aynu haysanno, waxaynu u baahannahay jaamacadaheenna qaarba inay miduun ku takhasusaan, oo waxa weeyaan aynu wax soo saar soo saarno oo cilmi baaris rasmi ah oo dalkan iyo dadkani ay intifaacsadaan runtii aynu soo saarno, oo aynaan maalin walba mikrofoonada iska odhanin, macno u yeelno oo muujinno oo dalkeenna iyo dadkeennu intifaacsadan.
Waxaan ka soo qayb galay wiilkii hore Jaamacadda Camuud iyo Jaamacadda Timacadde. Runtii Jaamacadda Camuud oo kale waxay iminka xoogga saartay beeraha inay research ka samayso. Sidaas oo kale jaamacadaheenna waaweyn, jaamacad walba inaynu waxa weeyaan qayb ku ogaano oo qaybtaa ay ka midho dhaliso, waa inugu filan yahay resourceka aynu haysanaa mustaqbalka aynu doonayno inaynu gaadhno. Qodobka aan kaga baxayaa waxa weeye, waynu ognahay in dhalinyaro badan jaamacadaha ay sanad walba ka qalin jabinayso. Waynu ognahay inaanay dhammaantood shaqo ku filan waxa weeyaan aanay helin, laakiin waxaynu kaloo ognahay waa markii ugu horreysay ee aynu u samaynay si shaqo loo helo hal abuur. Waxa weeyaan madaxweyneheenu Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi isagaa ugu horreeyey inuu sameeyo shaqo qaran, taasoo aynu ognahay ee waxa weeyaan inay dhalinyaro badani ay maanta ku shaqayso oo weliba mas-uuliyiin kala duwan ay ku yihiin. Laakiin waxaynu hoosta ka xariiqaynaa inaynu dhammaanteedba isugu tagno sidii aynu u abuuri lahayn waxa weeyaan shaqo abuur ku filaan kara ama ku dhowaan kara hadba innaga iyo waxa weeyaan daaqadeenna iyo awooddeenna. Waana himilada iyo waxa weeyaan ay leedahay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye. Ninkii doonaya waxqabad, halkan lagagama hadli karo wax badan oo dee waktigu inoo saamixi maayo, laakiin dee buugga xisbiga Kulmiye berri baa lasoo bandhigayaa. Nin kastoo doonaya wixii la qabtay waxa weeyaan way dhowdahay, berri ha ka soo qayb galo, halkaasuu maxaa lahay su-aalihiisa runtii kaga jawaabi karaa. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waana idiin ducaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nabadgelyada iyo qarannimada iyo midnimada waxa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo waariyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala resourceka aynu haysano kuwa xaqiijiya oo suurtogeliya Ilaahay naga dhigo, kuwa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha ku dhaqma oo ummadooda ku dhaqa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga dhigo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.